Samaala la idhaha ya ilmo Irir Soomaali ayaa la idhaha. Marka walaalay way iswalaalaysaa. Marka waxaa leeyahay annagu Soomaali baan nahay. Ninka Soomaaliga, nin keliya igu odhanaya Soomaali xagguu ka yimi, luqadan xaggee ka timi, magace qofkani xagguu ka yimi, Soomaaliga la idhaha waa kuma. Soo qaba bay tahay, soo qaba isug intaana cid soo qabanin. Horta waxaan doonayaa inaan arrintan wixii commona waan akhriyayaa, waanaan idinka soo jawaabaya, lakin waxaan doonayaa inaan arrintan aynu iska dhaadhicino, isla eegna ayaan doonayaa. Ninkii kastoona waad soo garaaci kartaa ee haya arrin proof ayuunbaad ugu soo garaaci kartaa adoo proof haya. Ma jecli runtii muranka, ma jecli, laakiin ninkii proof haya iyo meeshu ka keenay, taariikhda uu ka keenayo, cidda dhashay, cidda dhashay, cidda dhashay. Waan baadhay, waxan muddo dheer baan baadhaya, laakiin waxaan doonayay bal hadda waqti ayaan siinayey inaynu hello cid iga horreysa. Muran ma doonayo, lakiin waxaan doonayaa nin kastaba proof la kaalay. Waanaad isoo garaaci kartaa, messengerkaad iga soo garaaci kartaa, waad helaysaa. Markaad se intaanad soo garaacin adoo taariikhdii runta ahaa sita ii kaalay iyo halkaad ka keentay. Waxaan idin leeyahay ilmo Karuur baa tihiin Daaroodo, ilmo waxaad tihiin Karuur Samaale ama Soomaali baa tihiin. Haddii taa la waayo oo aa leedihiin ma nihin oo Cabdiraxmaan baana dhalay, Cigeel Cabdiraxmaan baana dhalay, Cabdiraxmaan carruur muu dhalin. Kuwa Isaaqa sheeganayow ee Isxaaqow, idinkuna halkaa ka gelaysaan Xuseen iyo Xasantoona may dhalin ilmahaa sheeganaysaan. Runtaan isugu soo noqono. Waxaan maanta doonayaa inaan idinku gebagabeeyo. Waxaad tihiin ilmo Samaale, ilmo Soomaali ama Soomaali ayaad tihiin. Soomaale nin kastoo luqadan afkan ku hadlaa waa ina Soomaali ama Samaale ayuu ka yimi. Samaalena waa ina Hiil ama Hiiliya, waa ina Hiiliya. Ninkaasaana afkani ka yimi. Afkaa ku hadashaan waa ina Soomaale. Bal haddaba ina Soomaale ninka diidaya ee ile war anigu ma yihiina Soomaale ee afka waan barto, waa lay baray. Yaa ku baray? Waarye qolada Daarooda yaa idin baraya afka madirka? Yaa waxaa idan Caraba Soomaali baratay ha meesankii dheeraa iyo timihii jilicsanaa sidaa odhan jireen iyo kubanaan sano, qaar boqolaal sano lala deganaa Soomaaliya iyo Xamar, Muqdisho iyo deganaa kun sannadood, weli sidii oo tima jilicsan sankii yaraa leeyihiin. Qabiilkoodiina way yaqaanaan. Maxaa idin bedelay? Ma doombira ma islaamba odagii bedeshay, ubadkiisii iyo dhashiisii bedeshay? Boqolaal aynu Soomaali ku dhalay oo Soomaaliya ku dhashay baa jooga, ismay bedelin. Waxaad leeyahay Soomaalinimada laydinka saaraya, Carab laydin gelinayo, Carabna laydinku abtiriyey, waxaan jirinoo Cabdiraxmaan ilma aanu dhalin oo aanu dhalin oo Ismaaciil iyo Jabarti la yidhaha Ismaaciil meeshan ma yaalla, idinku ka soo hela halkan iili kaalaya. Waa kuma ninkaale soo qabo? Casar Duul, Casar Duul waa Darwiish, warya Darwiish isugu yidhaahdeen arrintaa ka dhacee. Allahuma salli calaa Maxamed. Soo garaac haddii aad arrin hayso. Telefoonkayga messengerka ka soo garaac. Messengerka waxa weeyaan waa haddaad qorato waa kuu qoraya xagga Facebooka ka eeg. Isoo garaac markaan ka baxo, intaan ka dhacayo. Kole qolada Facebook anigu mehe maxay tahay meesha lagu doodo iyo caynka mehe, messagekaygu maa soo dhigaa, dabeedna ciddii ka doodaysana way igala doodaa ee dambe. Waxaan san jecelaya inaan idiin soo gudbiyo messageka. Qolada Daarood waxaan leeyahay haddaa Carab tihiin oo Carab laydin geliyey, idiinma hayo odaygii halkaasaa Carabtaa ka soo jeedeen. Igada markaan ka baxo isoo garaac. Waa kuma kaas ninkaas Cabdiraxmaan? Markaan ka baxo isoo garaac. Maxamed yahay waar telefoonka igada bilaa caleyg. Maxamed igada mise Axmed, markaan ka baxay soo garaac inaader bilaa caleyg, anaan kaa qabanaya. Waxaan idinku gebagabeynayaa, waan jecelahay inaan idinku gebagabeeyo. Ilmo Karuur Samaale ayaa tihiin Daarado, Soomaali baana tihiin. Afka idinmaanu barin, qaxoonti nagu soo qaxay oo sidii kuwii Yaman oo kale ka soo qaxay markay walaaladood islaayeen maydin ahayn. Ninka Daarood Ismaaciil sheeganaya ee maanta igula doodaya igu leh war annagu qaxoonti baanu ahayn, sidii Yamantaanu doonya ku nimi, waana soo dhaweyseen, dalka waxba maanu lahayn, walaal qaxoonti dalka yimi baanu nahay, dee iska taga, markaan doonaan idin masaafurinna. Markaasi Haddaad damacdeen oo aad agsabgarayseen in kuwa ilmo Samaale dalka leeyihiin oo Soomaali iyagu yihiin ugu timaadeen marti ku tihiin, dee adres kaga taga, ka taga. Dee marti baa tihiin, dee sidaa Yamanta ayaa laydin celinaya, dee maaha taa ninka igula doodo sidan usoo diyaargarow in dalka lagaa xigsanayo oo Soomaalinimada lagaa xigsanayo, lagu leeyahay afka anaa ku baray. Haddaad taa agsabgarayseen oo aad taa run u qaadateen, ma tihdin. Anaa caawa idinku leh, isugu yeedha, dhammaantiin igu yeedha, nin kasta oo cilmi leh ama taariikh leh oo reerkaa beesha Daarood ka soo jeeda maanta igu yeedha. Haddii laydinku yidhi dalka waxba kuma lihidin, Soomaali ma tihdin, ee afkaanu idin barray, iile kaalaya. Bal war caqligu ha inoo shaqeeyo. Kuwa idiin qoray Cabdiraxmaan idiin qoray ee idin yidhi Cabdiraxmaan baa Ismaaciil dhalayowna hallay keeno. Bal kuwa idinku yidhi Jabarti waa Carabna, bal ii keeno. Orda Cumaan taga, dabeetana ha idinku yidhahdaan waa Carab baanu nahay, waa nimankana waa Carab, Jabartiintu waa Carab ha idinku yidhahda. Waa Soomaali, Samaalaa la dhalay, waa ilmo Karuur. Maxamed Cabdi, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamaya. Maxamed Cabdi waa wadaniga dhabta, aad baan kuu salaamaya adeer. Dhammaantiinba waad salaamay. Waxaan idin leeyahay nimankan waa sagaalkaas weeye. Mar keliya wuxuun baa la yidhahaa lasoo qaataa un, waxaa lasoo qaataa keliya Gaal Jecelka oo Digoodi iyo dhalay baa lasoo qaataa, Dir iyo Hawiye oo ilmo Irir baa lasoo qaataa, waxaa lasoo qaataa Garre waa lasoo qaataa. Bal hadda eega, Awrmaal cid lagama hayo. Kan waxaan leeyahay Digoodi iyo Awrmaal waa la hayaa. Eeg, Mayle oo ina Samaalo ah, Xawaadle waa laga hayaa, Magare waa la hayaa, waa Dabare iyo Iroole. Eeg hadda, Yabaabur waa la hayaa, waa Hubeer, Hubeeroo keliya laga hayaa. Hamare mey, ina Hamaro, ina Samaale, ina Hamare, Samaale Hamare mey, Ajuuraan. Soo intaa ma haysaan? Hariire mey, Hariire Samaale yuu dhalay? Karuur. Bal Karuur cidduu dhalay eega, Karuur cidduu dhalay eega. Dhamma intaasun weeye. Ilmo Karuur baa tihin. Karuur waxa la odhan jiray caanaha, ninka caanaha dhanaansada, caano badan haystee dhayda intuu ku cabo inta kalena dhigta ayaa loo odhan jiray Karuur ee dhanaansada. Magacu sidaasuu ku yimi. Dhammaan saasay ku waday af Soomaaliga, magacyadan waa wada af Soomaali. Xawaadle dhammaantood, dhammaantood. Yabaabur af Soomaaliga ninkii waa la garanaya, Yabaabur ninka la yidhaho, Yabaabur, Yabaabur ma garanaysaan? Waar ma garanaysaan? Gare ma garanaysaan? Gadheere waa garanaysaa, soo maaha? Irna waa garanaysaa, soo maaha? Mayle ma taqaanaa? Mayle af Soomaaliga. Bal dhammaantiin af Soomaaliga ka baadha magacyadan. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed caawa maanta idinla wadaagayaa taariikhdaas. Cid kastoo wax ka qabtana waxaan jecelaya inay la soo xidhiidho. Casar Duul, anaa kaa qabanaya, isug intaan intaa ka baxayo. Intaa waxaan idinku soo gabagabaynayaa taariikhda. Casar Duulow, soo garaac marka dambe aan ka baxo. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa intaa aan idiin sheegay, raadsada, runtana soo hela. Cid Carab ahoo qaxoonti meesha ku yihina ma jirto, cid Soomaali iska leh oo Soomaali keligeediina ma jirto. Waa sagaalkaa oday, dhammaanteenna sagaalkaa oday baynu ka nimi inta magaca Soomaali sheegta. Waxaan idinku gebagabeynayaa Daarood qaxoonti ku yimina ma jiro, nin dalkan iska lahaayo inaad Samaalaho keligiina ma jiro. Samaalena haddaa u haysateen saddex oday ama afar oday, waa sagaalkaas. Sagaalkaasna cidday sii dhaleen nin walowba raadso. Maanta wixii ka dambeeya ninaan taariikh cad iila imanayno, nin igu odhan kara Daaroodu qaxooti buu ku yimi meesha, geed buu saaraayoo doombira ka soo dejisay oo go' yar siisay, dharba ma jirin oo caleen huwisay, dabeetana isagoo Carabi ku hadlay baa loogu meeriyey. Maxaa loogu meeriyey? Bal ii sheega waxa loogu meeriyey lagu afgaranayay. Inantayada ma doonaysaa? Inantayada maxaad ku mehersanaysaa? Meherkeedu waa mise? Bal afka lagu yidhi ii sheega iyo cidda af Soomaaliga u dhigtay Daarood. Ma haysaan? Waxaan idin leeyahay, war nimee, ummadda dib u soo noqda. Ummadda waxa laydiin sheega iska hubsada, iska hubsada, waar iska hubsada waxa laydiin sheego. Rag baa ficil sameeyey waxaan oo dhowaan qorqoray waxaan Soomaali baynu wada hayno, Soomaalaynu haynay. Rag baa waxaan sameeyey iska riixaya Soomaalinimada dhulka iska riixayabaa waxaan sameeyey. Ka agsabgareeya Daarooda laleeyahay Carabaad ka timi oo Jabarti waa Carabowna, sidaad ku agsabgaraysay anigu garan maayo ee aad Soomaaliya Soomaali uga tagtay. Afka Soomaali waxaa la yidhahdaana ninkan buu ka yimi ina Hiil. Waxaan leeyahay, nima yahow, Intan af Soomaaliya ku hadashaaba waa walaalo. Wax Soomaali la yidhaahdana ninkaasaa ugu horreeyey oo Soomaali ahaa. Cidda ku biirta eg, markuu ninku yimaado, markuu ninku markuu cid u yimaado, cid markuu u yimaado, reer baa la qoraa, reer baa la qoraa. Markan reerkeebaa lagu qoray? Keebaad iska dhiibtay? Ilma Samaale ciiddaasay ka badnaayeen, keebaad iska dhiibtay? Bal sheeg aad ku abtirsanaysaa markaa. Doombire direed. Markaa eg, markaad cid u timaado, reer u timaado, ciddaasaad magta la bixinaysaa, la noolaanaysaa, la magac baxaysaa, ma haysanaysid kaagii. Marka maxaad dir uga abtirsan weydeen? Markaa waxaad iska soo dhiibtay dadka. Eeg, dib u noqda dhammaantiin. Waxaad tihin ilma Soomaali baa tihin. Ninkii aniga igu odhanaya Carab baan ka imiya, halkan baan ka imiya, odhan ii kaalay. Waan idin salaamayaa maanta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maalmaynu kala maqnaan doonaa insha Allah. Aan isu soo ducayno. Operation yar baan gelayaa, operation insha Allah. Soo duceeya in Ilaahay uu Ilaahay ii sahlo. Aad iyo aad baanan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ciddii soo garaacaysana insha Allah hay soo garaacday, imka waqti baan hayaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, dhammaantiinba. Nin walowbana doono taariikhda runta aad doono. Mar dambana yanaan isugu iman cid baa qaxoonti ku timi meeshan iyo geed baa la saaraa iyo la qaawanaa iyo waxan iyo yanaan waxaa isula iman. Yaas doombire u guursaday, laakiin iyo ilmaadeer labaad baa, ilmaadeer baa diinta way fasaxaysa dee, ma garanaysaa? Ha, ina Karuur buu ahaa isagu, Karuur Samaale, iyaduna waa doombire Dir Samaale. Marka ilmaadeer labaad baabay ahaayeenba. Marka arrintaas sidaa u ogaada, dadkana ha la gaadhsiiyo. Waar taabta halkii ummadda taariikhdan ha la gaadhsiiyo. Dadkan kalale qaarna Soomaali baanu nahay, qaarna Carab baanu nahay, taariikhdan isgaadhsiiya. Wada walaalaad tihiin dhammaantiin, sagaalkiinuba. Waxa af Soomaali ku haddaa waa sagaalkaa. Ninka 10 meel ka soo gelinayo ii keen. Sagaalkaa ninay ilmo Soomaali weeyee. Ninka meel kale ka soo gelinaya sagaalkaan idiin sheegay ee kala ah Garre oo dhalay maxaa tay Tuf iyo Quraanyow dhalay, Irir oo Dir iyo Hawiye dhalay, Gadheere oo Gaaljecel iyo Digoodi dhalay, iyo Digoodi iyo Awrmaal dhalay, Mayle oo dhalay Xawaadle, Magare oo dhalay Dabare iyo Iroole, Yabaabur oo dhalay maxaa la Hubeer ninka la idhaho keliya. Qabiilooyinkaasi inay tabargo-een war maayo, wax kale lagama hayo maanta. Hamare oo dhalay Ajuuraan dhalay, waxa weeyaan Hariire oo dhalay Karuur dhalay. Halkaasaa Daaroodna ka soo jeeda. Sagaalkaasuunbaa Soomaali ah, mid kale oo Soomaali ma jiro. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Ha la gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed taariikhda, dhammaantiinba gaadhsiiya, isu duuba, ummadda hala gaadhsiiya walaaltinimada. Kelmadaan uga jeedaana waxa weeye dadkan qabiilooyinka loo kala samaynayo ee kolba meel la gelinayo ee marna Oromo la gelinayo ee laleeyahay waa Oromo. Waxaan kusoo xidhayaa dadka maanta marba Oromo la gelinayo ee laleeyahay Dir weeye Oromo. Oromo Dire baa jirta iyo Dir Oromo baa jirta. Daaroodna waa Carab, inteenna kalena Soomaali baynu nahay. Waxaan idiin sheegaya oo keliya Oromo waan idiin sheegay, horaan idinku sheegay Oromo. Wax Soomaaliya oo Oromo noqday ma jiro, wax Oromo ah oo Soomaali noqdayna ma jiro. Oromo waa taa afkeedii ku hadlaysaa. Nin kasta oo af Oromo ku hadlaya, baleg eg, Diri Dhabe waa Dir iyo Dhabe waa dhulkii Direed, Dhabe waa dhulkii afka. Marka Dir Diri Dhabe, marka uu ninkaasi Soomaali ah oo halkaa joogay, dhulkaa joogay, Dir baa iska lahaa. Egada marka halkaa dhulkaa Dir deganaa oo ina Irira Hawiye oo ay maxaa ta walaalayihiin u dhinaca kala deganaa iyo kuwa kaleba, kii gurigiisa deganaa miyaa Oromo oo Shabeelle ka timi? Shabeelle waa buura Etoobiya degan dhexdeeda ah oo qaxoonti ku noqday ayaa Jaarso, boqortooyadii Jaarso afkeedii bedelay. Markaasaa Soomaalidii dhulkii Soomaalida deganayd oo dhulkeedii deganayd ayaa afkoodii ay ka bedeleen. Qaar qaxoontiyaha u yimi oo Oromo ahi ayaa afkoodii bedelay, because dhulkiina wuu joogaa, waa Soomaali, af Soomaali buu ku hadlaya. Dabeetana afkoodii ayaa waxaa ka bedelay qaxoonti yaroo u yimi. War ma waxaasaynu akhrisanaa? Waxaasaa logic aynu akhrisanaayo oo aynu dadka aynu dhegaysanaa. Ninka Oromo ku hadlaya waa Oromo, Soomaali shaqa kuma leh. Ninka Soomaali ku hadlaya ayaa Soomaaliya.
Hadduu inoo yimi oo qaxooti ahaa, Oromuu sheegtaa? Ma sheegto. Qabiil Soomaaliyeed ma sheegto. Afka wuu ku hadlayaa kuwa inaga Carabta inaga tagaa, imanka ilmo Jabarti oo kale, kuwa Carabta degan Carabiga ku hadlaan, reerihii Yaman degana Carabiga ku hadlaan. Laakiin yaa odhanayaan? May dhaha Carab baan nahay, Soomaali baan nahay bay odhanayaan. Kuwa Eritrea inaga tega baa jira, Soomaali baan nahay bay odhanayaan. Kuwa ardul sawaaxil degan oo Garahani uu ka mid yahay, Garre ka mid yahay oo Soomaali ah, ayaa waxay ku hadlaan af kale ku hadlaa. Markaad weydiiso wax ku odhan Soomaali baan nahay. Tufe iyo Quraanyow dee waxa weeye waa iyaga, waa Garre dee, labaduba af Soomaali baan nahay bay ku odhanayaan. Maad maqashay iyagoo la Sawaaxili baan nahay? Simbel aasaan maantana raggale Oromo Soomaaliya jirtow oo af Oromo ku hadlaysow, halkaa ka keenteen aniga ii kaalaya, aniga iila kaalaya. Haddii taariikhda laydinka waalay wax runta ka sheega aanay jirin oo run laga sheegaynin, annaga runta idiin sheegayna maanta. Eg, way jiraan qaar Oromo soo qaxday, way jiraan oo Isaaq sheegtaa, way jiraan, waa la ogyey. Kuwan ay la degan yihiin xoolay ka qaadi jireenoo magaca way ka iibiyeen, horaan idinku sheegay, way ka iibiyeen. Waa wax yar halka ay maanta u raacayaanay qolada Oramadaa leeyihiin. Qaar idinka maga nugu jira, naga midaba, idinka midaba nugu jiro, beri nagu soo qaxay, waa la is og yahay. Halkan idinka sheegi maaye, halkaa raggaasaa garanaya, reer Hargeysa way garanayaan. Hay, qaar Isaaqa ku jira oo haheeya somaasaan ma jecli inaan hoos u dhaadhaco, ma jecli runtii, laakiin waa la is wada garanaya, cid walibana way garanaysaa. Haddii la dafirana waa sheegi doonaa, waxba ma qariyaan, waxba ma qariyo, taariikhda lama qariyo. Diintuna way inoo sheegaysaa, waxay odhanaysaa ninna aabba aanu dhalin laguma sheegi karo, waa dembi. Ninna aabba aanu dhalin lama qori karo, waa xaaraam. Waa inaynu sheegno dee, waa inaan markan aan ile Isxaaq, Sheekh Isxaaq baa la gelinaya, waa la diiday markaaba. Markaasaa la war Isaaq dhaha, wax kale la baxa. Laakiin haddaa Sheekh Isxaaq gelisaan, Isxaaq haddaa gelisaan, dee wax xaaraan bay noqonaysaa. Markaa sababtaasaa Isaaqu la u baxay, taana sidaa uga warhaya. Maanta waxay halka waxay soo socotaba, maanta waxay timi in Daarood, ilma Daarood la yidhaaho waa Carab, inteena kalaa walaala ah. Marka Oromona waynu gallaa, Dirna waynu nahay, inaguna Dir Samaalaynu nahay, oo kuwan bay aynu iska xignaa, kuwan baynu wada nahay. Marka marna Oromaynu noqonaa oo afkoodaynu galaa iska qaadanaa, oo waxaynu nahay ilma Kushiti, kuwana waa Carab. Waxaasoo dhan waxa keenay, sababta keentay waxa weeye waa ninka Carab sheegtay. Balse kuwan xarfaanta ah ee iyaguna xaggan ka walaalaad tihiin, ilma Abudaalib aa wala tihiin ee Cali uu dhalay, ina Xuseen dhalay, waa kuwa haddana xaggana galay ee xaggana Dir ka sheegtay. Idinka maxaa idin helay? Xaggaa ku hadheen idinku? Bal xarfadan marna ay Dir gelayaan ee Samaale gelayaan, ina Soomaali baanu nahay ee idinka sheeganayaan, marna Oromaan walaalnahay odhanayaan oo Oromo gelayaan. Idinku waxaan Carab idinku reeba waa maxay? Soomaalidii yaa idinka kaxeeyey Soomaaliga? Iyagu marna waa Soomaali, marna waa Carabo, waa idinla walaalo oo Abudaalib baa dhalay. Idinkana Cali baa idinkana waxaa idin dhalay maxaa? Cigeel baa idin dhalay ama Aqiil baa idin dhalay. Caqiil Abudaalib baa idin dhalay, iyagana Xuseen Cali bin Abidaalib baa dhalay, idinkana waxaa idin dhalay Aqiil bin Abudaalib. Bal hadeega sidaa loo kala xariifsanyayo, idinka Carab bay idinku hayaan, Soomaaliga waa idinka kaxeeyaan. Iyagu mar waxay gelayaan Dir bay gelayaanba, mar Irir bay noqonayaanba oo Hawiyay walaala yihiinba. Eegda marka kale xagga joogana waxaa waar waxaa shaqa kuma lihiin, annagu waxaan nahay xagga baanu galaa, shaqa kuma lihiin wax Dir iyo bilaayada shaqa kuma lihiin. Maantana eegda alayn eg, maalin walba meesha qadhaabku jiro iyo cidda baawarka haysata geeska, marna Carabta haysatee baatroolka hesho, marna maxaa Yaman berigii ya baac mustarigii ay ka bilaabatay magaraasan, dee meeshan ay ka bilaabatay Cumaanta iyo baac mustarigii waaweynaa ayay idhaahdeen Carab baanu nahay haddana. Marka iyagu maalin walba meesha quudka iyo qoryaha laga guranayo ee ay isleeyihiin halkaa waxbaa ku jira, idinku jira, ayay isqoraan iyagu. Waxaa idinka idin fadhiisiyey Cabdiraxmaan oo ina maxaa tay Cigeela, Cigeela uu dhalay ina Abudaalay, waa maxay? Isweydii eegada. Waxaan oo dhan ma sii shaqaynayaan, waxaan waynu ka hortegaynaa, waxaanay ma sii shaqaynayaan dadkow. Sagaalkaa walaala ah ee ilmo Soomaali baa tihiin. Ninka meel kale igeynaya ee gelinaya, meel kale qaadgelinayowna cirkaad roob ku ogtay. Kan qadhaabsanaya ee kolba meeshii quud lagu sheego u cararaya ee qoladaa isqoraya nasabadiisa kolba meelu saxeexayowna aniga ma aha kulama, anigu ma ihi kuwaas. Anigu waxaanay kuwan ilmo Samaalaan ahay, mahadir Samaalaan ahay.
Sheekada ayaynaan mar dambe isula imanin. Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay aynu isgaadhsiina arrintan. Ta runtii waa tan, taasaynu isgaadhsiinaynaa. Taa isgaadhsiiya ilmaa reer. Ninkii arrin kale keenayowna, arrinkaa kale aad keenayso iila kaalay ee aad marna Oromo gelayso, marna dilgarayso, aniga ii keen. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo waan ka baxaya. Waxaan idinkaga baxayaa, cidda arrintaa wax ka qabtaa hayla soo xidhiidho. Waxaa kaloo aan kusoo gabagabaynayaa, ninka Soomaali laga xigo ee laysu iriirsanayo, ninka maxay tahay laysu oromaysanayo, horaan idinku sheega. Ninka maxay tahay Absame layska soomaalisanayo ee layska dirsanayo, Dir laga xigsanayo, Samaale laga xigsanayo, nowra aniga ii kaale. Ware kuwa halkan isla diraysanaya ee Dir Samaale odhanaya ee Irir Samaalaanu haweeye wada nahay ee iska xigsanaya Daaroodow, anna waa kane, kan baanu walaalanahay. Waxa weeyaan waa ina Karuur, Karuurna waa ina Hariire, Hariirana waa ina Samaale. Bal annagana ilmaadeer baanu ka nahaye, halka aad geenaysay, aad Carab u gelisay, aad fogaysay ee aad cadow ka dhigtay ee aad leedahay haddaynu Dir nahay oo Dir Samaale nahay, Dir Irir Samaale nahay, Irirna innagaa walaalaa, Samaalena inakuna dhalo Soomaaliya, kanina Carab buu ka yimi, aniga ii keen. Kuwa caqligooda waxaa laga dhaadhiciyey ee Daaroodowna soo noqda, ka soo noqda beenta, ka soo noqda. Waxa allianceka loo samaysanaya wax kale maaha. Maantana keentay in Dir la yidhaahdo oo laydinka xigsado, Samaale laydinka xigsado oo la yidhahdo anagoo keliya walaalaa. Bal kuwa Irir Samaale sheeganayow, Irir Samaalaa dhalay, Hariirana Samaalaa dhalo, waa walaalo. Hariirana wuxuu dhalay Karuur, Karuurna reerka Daarood la yidhaahda buu dhalay oo Hariira dhalay ay ka soo jeedaan. Idinna Irir baa ka soo jeedaan. Bal aniga kani waa ila walaale, waa ila walaale. Halkaad Dirow, halkaad iga xigsanaysaan ee aad Samaale iga xigsanaysaan, bal soo sheega ee aad kan iga xigsanaysaan Daarood, ee aad aniga ii iriiraysanaysaan, halkaad Soomaali kaga sokaysiisanaysaan lee afkaanu barro qaxoonti buu ahaa, bal ii keena nimayow. Arrimahayana mar dambe arrimahaas yaynaan isula imanin. Ninkii iila imanayowna arrin cad kaale, Soomaaliyana ha la isgaarsiiyo. Waxaan leeyahay kuwa sidan lagu yidhi, kuwa sidan lagu la yidhi Daarood innaga ma aha oo waa Carab bay ka soo jeedaan, waa walaalo, waa ilmo Samaale, waa ilmo Samaale. Riwaayaddaasi way soo dhammaatay. Riwaayadda ay ku mateli jirteen ee kolba ku qadhaabsan jirteen ee maxaa hetay urura ka samaysan jirteen, anigaa imanayo tiifiyada ka hadlaye. Ninkii Soomaaliya ila doodayo kaalay isgaadhsiiya dhammaantiin. Ilmaa reer, ilmaa reer isgaadhsiiya. Maaha arrintan arrin, waa arrin serious ah, maaha arrin ciyaara. Arrintani dhibaatooyinkan oo dhan wax inoo keenay waa tan. Haddii dadka loo sheegi lahaa war inay ilmo Samaale yihiin oo wada wadaala yihiin dhammaantood sagaalkani, inta Soomaaliga sheegatana ay sagaalkan yihiin, haddii loo sheegi lahaa waxani may dhaceen. Dad wada walaalahoo kii lagu gefo wada qabanayo, maxay tahay, kii lagu gefo iyo kii la xumeeyo, kii cadaalad darro laga tirsado, walaalaahoo odhan war ilmo Soomaali baynu, ilmo Soomaaliyno aabbayna wada dhalo, hiilayna dhale, war kaalay aynu isu xalilo, siman bay noqon lahaayeen. May dhacdeen waxaan oo dhamay. Ka daaya, ka daaya. Waxaan idinkula talinaya inaa arrimahan ka daysaan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaanaan leeyahay kuwa arrimaha loola imanayo ee kolle Dir lala gelayo, kolle Oromo lala gelayo, war waa beentiina. Halkaa kolba la gelinayo. Anigana ilma Hariire oo uu Karuur dhalay oo ilma Daarood baan annakuna walaano, ilma Samaalaanne. Adigu bal ama Oromo gal ama maxay tay Ukashe gal ama Afaale gal, bal waxaad golaysa gal. Ha la joojiyo. Dadkoona sidan u ogaada inay waxaan intaniba walaala yihiin. Wax Carab la yidhaahdo iyo wax Soomaali la kala yidhahdaana aana jirin, sagaalkuba waa Soomaali. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo qor ninkii halkaa igu soo qoraya ee arrinkaa igaga soo horjeedo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.